Kulanti wanaagsan akhyaarta hawadaha nagala xidhiidha, ay kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa idinkugu hayana waxaa ka mid ah baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya ayaa maanta doorashadiisa waxa ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaana la doortay laba xubnood oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka golaha shacabka, waxaana ay ka imaanayaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Maxaa laga filan karaa baarlamaanka doorashadiisa ee maanta ka bilaabatay Muqdisho? Sidayse tahay in lagu jaangooyo jadwalka iyo waqtiga kooban ee ka haray doorashooyinka? Falanqeyn ayaan qodobkaasi ku samayn doonaa. 200 oo ergo oo ka kala socota dunida caalamka ayaa waxaa dalka Britain ay kaga qayb galayaan shirweyne lagaga hadlaya isbeddelka cimilada oo sanad walba mar la qabto. Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Maxaa looga hadlayaa shirkaasi? Falanqeyn ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa idiin daadahinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Si toosna waxaad ugala socotaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. In badan oo la sugayaba maanta waxa aa bilaabatay doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee dalka Soomaaliya, waxayna ka bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu daafuray kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Laba kursi ayaa lagu doortay maanta magaalada Muqdisho, doorashadaasi oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ka soo baxay doorashadaasi waxaa ka mid ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo kaga guuleystay doorashadaasi Mushtaaq Ibraahim Yuusuf. Waxaana sidoo kalente xildhibaanka labaad ee baarlamaanka 11aad loo doortay in uu noqdo Biixi Iimaan Cige oo isna ka guuleystay Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Doorashadaasi labada kursi ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaana u codeysay oo si qarsoodi ah uga codeysay 101 ergo oo laisugu geeyey dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana joogay korjoogto heer caalami ah iyo kuwo arrimaha gudaha ka socday, sida dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa oo bulshada rayidka ay ku jirto iyo saxaafadda. Haddaba waxaan arrimahaasi wax badan ka weydiin doonaa sida doorashadaasi u qabsoontay, haddii ay sii soconayso iyo haddii ay gaab galayso, iyo waxaa markaasi ku geedaaman doorashada Cabdishakuur Abiib Hayiir oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo stuudiyaha telefishinka Universal igula sugan, iyo Danjire Maxamed Caalim oo dhinaca qadka Skype-ka si toosa ugu jira wadanka Finland. Waxaana ku bilaabi doonaa Cabdishakuur Abiib Hayiir oo stuudiyaha igula sugan. Cabdishakuur, maanta siday wax u dhaceen doorashada labada kursi golaha shacabka ee lagu bilaabay gobolada waqooyi?
Bismillaah, walaal Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsaneed noogu soo casuuntay telefishinka Universal. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Doorashada labada kursi ee dhacday maanta waxay ahayd doorasho muddo badan diyaar garowgeeda lagu jiray si ay doorashada iyo inta sii soconaysaaba u dhacaan oo ay kuraasta kale hadhay ee 44-ka. Doorashadan intii lagu guda jiray diyaar garowgeeda waxaa la diyaarinayey oo la isla gartay odayaashii dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee lagu darayo ee loo asteeyey inay soo xulaan ergada kuraasta erga wadaagta ee isku sidkan soo dooranaysay. Waxaana odayaashaasi markii la tababaray, foomkiina loo dhiibay kadib, ay keeneen 101 erge ah oo loogu talagalay inay labadaa kursi dooraan si erga wadaaga. 101-dii baa la tababaray iyagaa kadib markaa goobtii codbixinta la geeyey si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada loo asteeyey doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya inay ku dhacdo. Halkiibayna ka dhacday doorashadu. Waxay ahayd sida la wada arkayey telefishinada joogay meesha iyo liveka loo tabinayay doorasho daah furan iyo tartan daah furan runtii.
Waayahay, Danjire Caalim oo qadka Skype-ka ku jira. Danjire, doorashada maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho oo golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee laba kursi oo ka mid ah lagu doortay, maxaa kaaga baxay? Dibudhac fara badan iyo buuq fara badan ayaa ku geedaamnaa waayadii dambe howlaha doorashooyinka Soomaaliya.
Marka waa ku salaamaya walaalkii Cabdicasiis iyo adiga iyo tiimkaaga Universal. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha, dhegeystayaasha Universal iyo saaxiibka programka la qaybgalaya. Doorashada dadban oo markii hore qaabka aan u xisaabinaynay ahayd in xilli hore jadwalkeedu isbedelay, haddana si fudud ayay ergada Somaliland ama kuraas Somaliland 46 kursi ah, laba kursi oo ka mida la doortay, laba kursi ay dhiman tahay. Marka wax badan baad sheegtay oo ah in mataqaana si qarsoodi loo doortay, in guddigii mataqaana khilaafaadku meesha uu ka maqnaa, inay cabasha jirtay, in dadkii mataqaana musharaxiinta ahaa warqadii CID da loo diiday, in reer wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa xubin muhiim ah inuu mataqaana aan islahayn wuxuu ugu dambeyn doonaa kuraasta 46da kursi ugu dambeysu soo sharaxi doono, oo isagu isku bilaabay. Haddana gabadh xafiiskiis ka shaqaysa oo dadku ay badana garanayaan oo annaguna aanu riboor ku helnay uu musharaxad uu tartanka ka dhigay. Marka waxay ku bilaabatay sidaa anigu dadkeena waa ka falaqo, gaar ahaan aan aaminsanahay arrin ah nin jeclaysi iyo musuq maasuq, waana wixii aqalka sare aan ku arkaynay wax la mida. Marka ma garan doono astaanta miyay ku socon doontaa dhammaan in dadka la qariyo, dadka codeyna la qariyo, guddiga khilaafaadka meeshay ka maqnaadaan.
Caalim
Hadda dhowr saacadood baa laga joogaa, ilaa hadda wax ka hadlay ma jirin. Marka aniga qaabkaas u arka.
Caalin, waa mahadsan tahay dhammaan arrimahaasi. Waxaan wax ka weydiinaynaa guddoomiye Cabdishakuur Abiib. Cabdishakuur, waxyaabaha uu sheegaya Caalin ee ku geedaamnaa maanta doorashada aad qabateen ee labada kursi, maxaa ka jira?
Walaal Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Caalinna aad baan u salaamayaa runtii. Kolley waxyaalaha qaar annagu marka mandate-keyga la eegayo, annagu ma nihin dad siyaasiyiin oo arrimaha siyaasadda inta badan geli kara ama falanqeyn kara, laakiin marka arrimaha uu ka dhawaajiyey walaalkay Professor Caalin aan dib u raaco, wuxuu tilmaamay inaan guddida khilaafaadku meesha joogin. Waxaa nagu qoran saddex xubnood oo ka mid ah, saddexduba waxay fadhiyeen agtayda, sidoo gadaashayda. Sidoo kalena waxaa nala joogtay guddida heer federaal ee FID iyo qayb ka mida qaarkood guddiyada siidadka kale oo ka mid xubno xubin ka socotay guddida siid ee Jubbaland oo kale way fadhiday. Si daah furanna waxa u joogay, sidaad sheegtay, observers caalamiya. Arrimaha musharaxiinta, annaga cid kasta oo si daah furan u timaada, wixii siyaasadii way naga madax bannaan tahay, cid kastoo si daah furan u timaada xafiiskeyga oo arrin musharaxnimo in loo register gareeyo rabta ama loo diiwaan geliyo, islamarkaana ah cidda iskale oo kursiga loo tartamayo, way u furnayd. Waxaanad ogeyd in si daah furan aanu soo saarnay jadwal aan leenahay musharaxiintu ha isdiiwaan geliyaan.
Waaya Cabdishakuur. Master Caalim, doorashada waa ay dhacday, waqti badanna waa la sugayey, waa bilow, dalkana wuxuu ka soo kabanayaa xaalado kala duwan. Mana aha markii ugu horreysay ee doorasho golaha shacabka la qabto, waxaana la sugayey muddo dheer. Maxaa marka ku jaban in laga gudbo isjiijiidka, islamarkaana doorasho loo gudbo, waxna laga barto, dalkuna doorasho u galo?
Marka hore waxa weeye dooda furan, waad ogeyd doorashada 2016-kii dood badan baa ka taagneed iyo boob kuraaseed. Waxaan waa doorasho dadban, beelaana iskale. Hadda tan waxay uga duwan tahay dad badan oo ama xildhibaano ahaa oo kursigan mandatekiisa haystay inuu mar kale is-sharaxo in loo diido waa arrin lala yaabo oo siday ma taqaannaa ay saxaafaddu ay dad badan ama aqalkii sare aan ku aragnay ama aqalka hoose. Marka dadkeena, gaar ahaan dadkeena raas waa ka falaqood, waxaan jecel lahay daahfurnaan in la sameeyo. Sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Waxaa fiican in saxaafaddu ay si details oo xora u ogaato xogaha hoose ee daaha gadaashooda ah. In mataqaana haddii doorashadan kadib gacanka hadal uu yimaado oo ama la isku dilo, wax waa doorasho, waxa dagaalka Ethiopia waa doorasho, waxaa ka socda doorashadu waa wax sensitive ah. Markaa reer wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa xukuumaddii iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ummadda u horseedaan doorasho musuq maasuq ah oo qaabkan u dhacday oo aan dadkii aan ilaa lama sii diyaarin oo musharaxa kursigan iska leh iyo musharaxiinta kale iyo guddiga ay soo leeyihiin ee dadban. Ilaa hadda waxaa la garanayn ma noocan bay wada noqon doontaa wax wada qarsoon dhammaan, ta ka dhici doonta Baraawe, ta ka dhici doonta Baydhaba, ta ka dhici doonta Kismaayo, ta ka dhici doonta Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb. Wixii aan la yaabnay ee aqalka sare ka dhacay hadday aqalkana ka dhacaan, marka waxaan ataagaya ma aha Mahad Maxamed Guuleed, ma aha waxaan ataagayo dadka kuraasta beesha iskale, ee waxaan ataagaya ama aan ummadda u falanqaynayaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hor kufay bulshada Soomaaliyeed, uu lahaa doorasho cadaaladaan samaynaya, aanu doorasho cadaalad samayn. Arrintaasaan u arkaa inay tahay qalalaaso siyaasadeed oo soo socda oo ah dad badan in laga reebi doono, hadda ah xildhibaano, in kuraasta ama xoog looga reebi doono ama qor looga reebi doono.
Waa mahadsan tahay. Waxaan aadayaa dhinaca Cabdishakuur Abiib, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Cabdishakuur, maxaa idiin degsan oo doorashada aad kusii wadi doontaan? Wax ma ka bedeli doontaan? Ma sideed ayaa lagu wadi doonaa? Dad badan waxay isweydiinayaan ergada oo inta badan isxirxidhay oo wejiyadooda la arki waayey, maxay ahayd sababtaasi? Waan jirtaa xaaladda la xiriirta cudurka coronaviruska, laakiin in ilaa madaxa dadku ay qarsadaan ama koofiyado ay xirtaan, maxaa kalifaya?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Kolley dadka ergada ah ee wax dooranaya marka hore waa dad suuq jooga, islamarkaana xaalad amni darteed mararka qaar inay isilaaliyaan iyo bacabsi ku jirto. Waxaa kalood ogaataa walaalo, xaaladda COVID-19-ka darteedna qolooyin wasaaradda caafimaadka ka socday annagu waxaan iska kaashanaynay si loo xakameeyo oo ummadda loo badbaadiyo inaanu face maskska siino oo dadka protectionkoogii iyo caafimaadkoogii loo ilaaliyo. Waa laga yaabaa in arrintaa lafteedu ay aada noogu xooganayd annaga, laakiin dhinaca kale marka laga eego xaaladaha amniga ayaa ugu weyn mararka qaar inay dadku isdaboolaan. Maantana waan yaraynayba sidii dhacaysay markii hore, annagoo cashar ka baranayna. Waxaad ogaataa sidoo kale doorashadani waa doorasho dadban weeye. Doorashada dadbanna dadkii oo dhan ma wada raali gelinayso, dadkii oo dhan wada raali gelin mayso dabcan, oo waxay noqonaysaa wax marka hore dadban oo aan ka Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay tu toosa oo dadku aad ay u wada tartami karaan oo sanduuqyada meel kasta la dhigi karo uu ina gaarsiiyo. Runtii inagu Soomaali ahaan doorashadan dadban waxaynu ka baranay casharo badan oo iyo qaladaad badan oo dhacaya. Marba marka ka dambaysana waxaad moodaa in xaaladda lasoo kabanayo, oo mar haddii ergadiiba lasoo gaarsiiye 101, dee inay tiradu sii badan kartaan. Laakiin waxaan aada u rajaynayaa in lagu dhiiran doono in doorasho dadku ay ka wada qayb galaan oo daah furan la helo. Dhinaca guddida marka la eego, annagu qof musharaxa marna uma diidi karno inuu isdiiwaan geliyo. Waxaanu rabnaa un keliya ina cid kastoo isdiiwaan geliso oo kusoo dhiirato inay xafiiska timaado, registrationkii wixii laga rabay habraacyadu jidaynayeenna soo marta, inaanu doorasho xalaal ah u qabanno, sanduuqa halkaa u dhigno wixii lagu kala baxayo runtii. Laakiin arrimaha siyaasadda marna annaga way naga fogtaho, ma geli karno. Waana waxayna dhaawacaysaa inaanu siyaasad ku dhex milanaa arrimahayagii daahfurnaanta iyo eex la-aantii aanu ku qabanaynay doorashooyinka. Ra-iisul wasaarahana waxaan ogahay oon aada u ogahay mar walba inuu waa inay open ahaataa oo cid kasta u furnaataa uu nagula dardaarmo inuu isdiiwaangelin karo.
44-ta kursi ee hartay ee gobolada waqooyi, ma sidoodii ayay u soconaysaa doorashada oo ilaa berita iyo maalmaha xiga la qabanaya, mise gaab ayaa jira oo kuraastan waa lasoo hormariyey maanta dhacday?
Walaalo, mar walba kuraasta la qabanaya wakti bay u baahan yihiin lagu qabto, sababtoo ah waxaa la rabaa in odayaasha beesha iskale kuraastaa kasoo jeeda la tababaro, laysla garto, lagu wareejiyo foomamkii ay kusoo qorayeen orgada, wakti la siiyo, maadaama 101 ayna ummadda ay matalayaan oo dhan ku filaan karin inay codeeyaan qaabkay u soo xulayeen 101-da, inay wakti la siiyo oo wakti nadiifa ku qaataan, kadibna ergadaa la register gareeyo, CID da la mariyo oo vetting lagu sameeyo, kadibna iyaga la tababaro Qaabka ay u codaynayaan iyo foomamka lagu tababaro, wixii ka reeban iyo wixii ay qabanayaan la baro, sidaa lagu geeyo hoolkii markaasi ay u doortaan musharaxiintii isku diiwaan gelisay kursiga.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii Caalin ayaan siinayaa. Caalin, maxaa laga baran karaa doorashada? Maxaase laga filan karaa doorashada maanta bilowga ah ee ku bilaabatay kuraasta gobolada waqooyi, laba xubnoodna lasoo doortay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya? Suurtagal ma tahay inta aanan la gaarin Janaayo ama bisha koowaad ee sanadkan in doorashada golaha shacabka laga soo gabagabeeyo dalka?
Marka waxa weeye, haddii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka beeluhu hadday doonayaan inay isboobaan ama hadda markaan in yar dib, Cabdicasiisow, aad fursad ii siisid, waad ogeed in guddiga inay isqabteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, in guddiga doorashada Somaliland la isku qabtay, in hadda ninka guddoomiyaha ka ah uu garabka uu Mahdi Maxamed Guleed ka yimid. Marka doorashooyinkan waxaa laga baranayaa in doorashooyinkii maamul goboleedyada ee boobka ku dhisnaa kuwa la mid ah aqalkii sare aanu aragnay madaxda maamul goboleedyadu siay u dhaqmeen, ama ha noqdaan kuwa Puntland jooga ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, ha noqdaan ergada mataqaanaa xildhibaanada Somaliland. Waxa weeye doorashada haddii dhaqanka wanaagsan oo daahfurnaan ah aan loo gudbin, waxaa laga baran karaa dee shalay waxaanu ogeyn doorasho kursiga la iibsanayo. Marka annaga raggayga Soomaali ka falaqooda waxaan doorashada u bixinay doorashada tahriibka, oo ah ergo waa taqaa tahriib, waxa la ergo diyaarad lagu keensanayo, la qarinayo, iyo musharaxa ee kursigan loo jecel inuu guuleysan min jeclaysiga ah, in qof jilicsan loo keenay. Marka haddaanu Ilaahay wax fiican aanu keenin, astaamaha aan ku arnay aqalka sare iyo astaanta tani maanta bilowday doorashooyinkan, waxaa laga baranayaa inay soo noqoto doorashada 2016-ka mid ka liidata oo musuqmaasuq ah iyo dad ka liita inay yimaadaan. Marka waxaa imanaysaa uun inay dowlad khilaafsan oo burbursan oo in ummadda Soomaaliyeed aanay dhinaca wanaagsan u dhaqaaqayn, taasaa laga baran karaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland, Cabdishakuur Abiib Hayir, iyo Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan wadanka Finland, qadka Skype-kana barnaamijka nagala qeybgelayay. Intaas ayaanu ku joojinayaa falanqeyntii la xiriirtay doorashooyinkii maanta golaha shacabka ka bilowday magaalada Muqdisho. Hagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan. Si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Gobolka Scotland oo ka tirsan wadanka Britain ee reer boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa ka soconaya shirweyne lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya 200 oo ergo oo ka kala timid dalalka caalamka oo ay Soomaaliya ku jirto. Shirka isbeddelka cimilada ayaa diiradda lagu saarayaa, waana sanadle sanad walba mar la qabto, waxaana sanadkan lagu saarayaa diiradda mowduucyo ay ka mid yihiin wasaqowga hawada iyo saameynta ay yeelan karaan. Mowduucyadaasi marka halkaa laga ambaqaado islamarkaana laysku afgarto, waxaa la dhaqan gelin doonaa oo la fulin doonaa sanadka 2030-ka. Waxyaabaha sida gaarka diiradda loo saari doono waxaa ka mid ah xiriirka dhacdooyinka isbeddelka cimilada, waxyaabaha saameynta ku leh oo ay ku jiraan xaddhaafka iyo fatahaadaha webiyada iyo daadadka kuwa ay sameeyaan. Waxaa kale oo mowduucyada lagaga hadlayo shirweynaha isbeddelka cimilada ka mid ah dababka kaymaha ka kaca oo dunida caalamka mararka qaar kusoo lalaabto oo wakhti dheer ay qaadato in la damiyo amaba la olin waayaba. Arrimaha iyo kuwo kale ayaa diiradda lagu saarayaa shirka Scotland ee isbeddelka cimilada lagaga hadlayo. Soomaaliya ayaa qayb ka ah xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi. Waxyaabaha uu muhiimka u yahay iyo waxa ku soo beegay xilligan in dunida caalamka ay si weyn uga hadlaan isbeddelka cimilada, waxaan ka wareysanaynaa Maxamuud Xaaji Cilmi Guure oo ku takhasusay arrimahaasi, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa Maxamuud Xaaji Cilmi Guure. Maxamuud, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa looga hadlayaa shirka Scotland ee isbeddelka cimilada ee iminka halkaa ka furmay?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Shirkan mid cusub ma aha, mid uguba ma aha, muddo ayuu soo socday. Waxaa lagu magacaabay CP 26. CP waxa waaye CP 15 ayaa jiray, midkan waxaa la yidhahdaa CP 26. CP 15 waxaa lagu qabtay Paris. CP da waxay ka taagan tahay Conference of Partners. Adduunka o dhan ayaa kasoo qaybgalaya, dad ergooyin fara badanaa kasoo qaybgalaya. Soomaalidu waa ka qayb. Waxyaabaha looga hadlayo waa isla meeshii, laakiin sanadkan waxaad u qabtaa in ay kaga duwan tahay sanooyinkii hore. Waxaa dhacday waxyaaba aan la filaynin oo isbeddelka ku yimid cimilada ayaa dhacay oo aan horey loo arag. Marka waxay muujisay concern aad ma taqaannaa looga foojignaanayo, waxaana loo xil saaray khubaro kale in ay arrintaas ay ka keenaan xal.
Waayahay, dunida caalamka in xilligan ay u soo jeesato xaaladaha la xiriira isbeddelka cimilada oo shirkaasi laga yeesho, maadaama horey loo qaban jiray oo uusan ahayn mid cusub, maxaa ka mid ah waxyaabaha lagu baraarugay ee ku soo cusboonaaday isbeddelka cimilada ee shirka lagaga hadlayo?
Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah in aanan lagu guuleysan in hoos loo dhigo temperatureka ama muxuu ahaa oo kor usii socdo sanad walbo. Wuxuu kordhayaa la yidhi 16%. Aad ayaana walaac looga muujiyey arrimaha inay saa kusii socdaan. Dunidu waxa ay leedahay hal planet ama hal dhul ay leedahay oo ka wada dhexeeyo. Marka waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo oo dhan walba laga wada shaqeeyo si hoos loogu dhigo heerkulka kor usii socdo sanadba sanadka ka dambeeyo. Sanadkaana marka waxaa aad moodaa in ay leeyihiin waxyaabihii aan ballan qaadnay kuma aanan guulaysanin, marka waa inaan si kale arrinta u egnaa.
Waayahay Maxamuud, meelaha isbeddelka cimilada laga sheegay sanadihii dhowaa Soomaaliya ayaa qayb ka ah oo marar kala duwan webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fataheen iyo meelo kale oo duufaano iyo dabaylo iyo daadad ay ku dhufteen. Ma la dhihi karaa dalalka caalamka ee halkaasi tegay ee Soomaaliya qayb ka tahay waxay soo bandhigi karaan dhacdooyin la taaban karo oo wax laga qaban karo ama fiijignaan ama buraarug laga geli kara?
Arrintaas way ka hadleen oo qaar baaba hadda reportyaal badana laga qoray. Arrimahaas ka dhacaya Soomaaliya iyo waddamada saddexaad ayagu shuqul kuma leh, yani isbeddelka ku dhacayo cimilada ama wasaqowga. Wasaqowga waxaa sabab u ah waddamada warshadaha waaweyn leh. Marka waddamada saddexaad ayagoo oonan wasaqowga shuqul ku lahayn ayaa si dadban waxaa u soo gaaro waxyaabaha loo yaqaano fatahaadda ama abaaraha oo ay keenaan isbeddel ku yimaada cimilada. Sababta weyna loo saarinayo dadka warshadaha leh oo wasakheeyey hawadii ma taqaannaa aan ku neefsan lahayn oo la rabay inay ka koobnaato intii loo baahnaa.
Waayahay, ma ka soo saari karaan go'aano la xiriira isbeddelka cimilada oo ay bini'aadanka ama dadka ay sababaan, sida kuwa warshadaha hormaray haysta ee khatarta ku keena isbeddelka cimilada, waxyaabaha lidiga ku ah ee ay isticmaalaan shirkadaha ama baabuurta iyo kuwa kale?
Waa arrinta loo fadhiyo midda ugu muhiimsanba waa intaa. Waxay doonayaan in loo guuro waxa loo yaqaano green ama laga tago isticmaalka betroolka oo dhaliyo qiiqa marka warshadaha lagu isticmaalo ama gawaarida lagu isticmaalo. Waxaa loo guurayaa, qaar hadda way bilowdeen, waxaa loo guurayaa in la isticmaalo quwadaha ay ka mid yihiin cadceedda, oo ay ka mid yihiin wind power, oo ay ka mid yihiin adiga quwooyin oo dabiici ah oo aan ahayn waxyaabo maaragtay wasakhaynayo muxuu ahaa bii'adda ama muxuu ahay deegaanka.
Waayahay Maxamuud, Soomaaliya faa'iido ma u leedahay shirkaasi isbeddelka cimilada ka qaybgalkiisa iyo in baahiyaha dhinacaasi ka haysta ay ku soo bandhigto? Maxayse ka dhaxli kartaa xilli ay ka mid tahay Soomaaliya dalalka sida weyn u soo koraya, islamarkaana marar kala duwan saameyn ay ku yeesheen arrimahaas?
Wallahi su-aasha aad weydiisay ma aha mid ku habboon, sababtoo ah arrinta laga hadlayo annagu waxaan ku noolnahay hal dhulaan ku noolnahay, one planet. Dhibaatada weynna waxa ay ka timid dadka ma taqaannaa ku cayaaray planetka, waxaa loo yaqaano Human impact to the planet. In Allah qur-aanka waxaa lagu yidhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa", oo macnaheedu uu yahay Ilaahay inuu leeyahay dadka dhulka waa idinku ammaano, yaan lagu cayaarin oo maaragtay ha laga ilaaliyo wax kasta oo halayn karo. Waxaad su-aashaad i weydiiso oo ah marka Soomaaliya bahaweynta adduunka ayay ka qayb tahay. Nin si gaar ah arrintii u taabanaysa ma jirto. Waxyaabaha hadda halkudhigga la yidhi oo ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah aan isu wada tagno si aan kuleelka ama heerkulka hoos ugu wada dhigno, aan wada shaqayno. Ma aha arrintu mid Soomaaliya keliya taabanayso. Shirkaanu ma aha mid hal dowlad looga hadlayo ama hal dowlad waxaa ku dhici kara looga faalloonaya ma aha. Shirkan waxa uu saameeyaa caalamkao dhan. Waxaana la caddeeyey in mushkiladda qaybta ugu weyn ay sameyn waddamada warshadaha waaweyn leh. Waddamada saddexaadna ayaga oonan waxba samaynin ayay arrinta si dadban usoo gaartay, oo waxay arkeen cimiladii oo isbeddel xooggan ku yimid. Waxyaaba aan horey loo arki jirinna waa la arkay, roobab xooggan, abaaro aan horey loo arag, intaba waa la arkay.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa lays odhan karaa shirkaasi muhiimad intee leeg ayuu leeyahay?
Shirkan wuxuu muhiimad u leeyahay in muxuu ahaa dhulka aan xafidano. Ummadda ku wada nool adduunka oo dhan hal dhul ayay leeyihiin, dhul kale oo mataqaanaa ay u guuraan ma hayaan. Marka arrintu waxay tahay waa waxna wax wada taabanayo from North America to Australia to Africa, waa hal planet. Haddii meel waxa laga hadlayana way wada gaaraysaa. Hadda waxaan garanaynaa in wixii o dhan ay wada taabteen. Forest fire oo aad sheegaysay, qolooyinkii muxuu ahaa meelihii kaymihii oo gubanayo, waxaa jiro meelihii barafleydahay oo melting ice oo dhalaalayo, waxaa jiro rise of the sea, baddiyo kor usoo kacayso. Waxaasoo idil lama arki jirin. Waxaase hadda laga madda aad looga doodayo waxay tahay in laga hortago heerkulka, oo haddii uu kor u kaco suurtagal ayba noqonaynin in lagu noolaado dhulka aanu ku noolnahay. Haddana waxay muujiyeen inuu kor u socdo oo aanan lagu guulaysan in hoos loo dhigo. Marka sanadkan wuxuu kaga duwan yahay, sanadkan waxaa la rabaa in culeyska la saaro midda ugu weyn ay tahay in heerkulka sii kordhayo hoos loo dhigo ayaa sanadkan culeyska ugu weyn uu yahay, si dhulka uu u noqdo mid bini aadamku ay ku noolaan karaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cilmi Guure oo arrimaha cilmiga deegaanka iyo bay-ada si dhow ula socda, islamarkaana nala falanqeynayay arrimaha lagaga hadlaya shirka isbeddelka cimilada ee lagu qabtay waddanka Britain. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan weli. Hagaag, guud ahaan intaa ayaan ku joojinaya barnaamijka dabagalka wararka caawa oo idiin daadeynaya anigoo Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.